Xoogaa waxaa laleeyahay muxuu u magacaabay baa jirta arrina. Wuxuu u magacaabay anaa idiin sheegay, maadaama uu meesha ku qornaa suldaankana lagu ixtiraamayey, taasaa keentay madaxweynuhu inuu raaligelin ka bixiyo. Nimankan dhallinyarada caytamaya oo waxaanay ogeyn iyo foostooyin loo soo riixayba ku caytamayana, waxaa leeyahay akhlaaq xumada iyo cayda joojiya, dadkana lama caaye. Haddii aa wax qaldan dareemaysaan, sida wuxuu qaldan yihiin iyo doodiina la marsadaa, gartiina waa la akhristaa. Waranka iyo weedha maxaa isku beegay may ahayd mamaadi? Maalintii dhowata ugu dambeysay Jamaal Xaal Xasan odayaashii u ololeynayey ee labeenta Warsangeliyaha meeye ban baa lagu xidhay, Al-Shabaab baa laysay baa laydinku yiri. Maa ku qanacdeen? Nimaan waxba galabsanin intaad usoo qaawinaysaan oo caaysan, kuwa maxaa u caayi weydeen? Waxaan u malaynayaa wax badan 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 baadna daawanayseen. Dhulkana dee hore waa wada naaleeyey, qayb cusub kuma iman. Qolada siyaasiyiinta haddeerta xilka haysa oo Firdhiya, madaxweyne Firdhiya ugu horreeyo, my opinion, taladeedu waxay tahay intaa maanta aa haysateen reer Maakhir maamulka ay dhisteen, haddiiba aad rabtaan inaad wax la dhisataan cid intaa la dhista. Bismi illahi raxmaan raxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale. Insha Allahu maanta saddex qodob yaryar baan jeclay inaan isul taago. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa reer Maakhir. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya, ninka reer Maakhir ee loo yaqaano Geesood. Qodob baan ka oran doonaa haddii la haydmo. Qodobka saddexaadna waxaan isleeyahay si guud aad fariin ugu marisid hawada reer SSC. Inahaasaan wax ka oran doonaa haddii la haydmo. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa ninka loo yaqaano Wasiir Geesood. Wasiir Geesood waa nin reer Maakhira, waana wasiir, waana xildhibaan. Wasiir Geesood waxaan ognahay hadda booska uu wasiirnimada ku helay inuu ku helay shaadh reer Maakhir oo maamulkaas weliba reer Maakhir oo lagu yiri dhis. Waxaan ognahay oo kale dowladda federaalku inay budget ku bixisay $280,000 sidii laysu xaqiijiyey oo lagu yiri ha lagu dhiso maamulka. Waxaan ognahay inaanay lacagtaasi gaadhin maamulkii iyo dadkii loogu talagalay iyo shirarkiiba, taasina way caddahay. Waxaan kaloo ognahay ama intaan ogeyn aan u sheegayaan waxa weeyaan Maakhir, maamulkan hadda la dhisay Maakhir, Doctor Cali Axmed Faatax uu yahay hogaamiyaha oo madaxdiisii intii ugu cuslayd ama ugu badnayd iminka ilaa Laascaanood joogto. Maamulka waxaa lagu dhisay frontier reer Maakhir jeebkooda ah. Waxaan rabaa marka inaan dadka ka dabageeyo Wasiir Geesood ninka la yidhaahdo, maamulkii uu shaarka ku helay wasiirnimada oo kii ka horreeyey xilqaadista looga sameeyey aad ogeydeen, Generaal Cabdullaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Maanta isagii baa rabaa, nasiib darrada ugu weyna jirta waxaa weeyaan maanta isagii baa rabaa inuu qaawiyo oo shaarkii ka bixiyo. Arrintaasi ma qabato dadka reer Maakhir, maamulkoodana ma qabato. Waxa uu sheegayana u malayn maayo inay wax ka jiraan, waana ka hadli doonaa haddii laha idmo. Isaga marka waxaan leeyahay shalay iyo maanta kii aasaxnayd bal dadka u sheeg. Ummadda reer Maakhirna ra'yiga ay ka qabaan oo ah ninka in loo fiirsado, anna waa la qabaa, ninka ha loo fiirsado matalaadiisa wasiirnimo, Soomaalinimo waa ku matalaa, laakiin annaga waxba nooma goyso. Taa intaasaan oranaya. Waxaan kaloo qodob ka oran doonaa haddii lahay idmo reer Maakhir. Reer Maakhir si aan kasoo sheekeeyey dowlad bay dhisteen, jeebkooday ka dhisteen, madaxdoodii ugu cusleed waxay joogtaa maanta Laascaanood. Maamulkaas markay dhisteen bulshooyinta reer Maakhir, anu markaan reer Maakhir leeyahay dadka deegaankaa degan baan ka hadlaya, kama hadlayo reer Warsangeli la yidhaahdo, kamana hadlayo reer Maxamuud Harti la yidhaahdo, laakiin waxaan la hadlayaa dadka gobolka Sanaag degan ee reer Maakhir la yidhahdo dhan oo cid walba aad ogtihiin, wasiiradoodiina ay meesha joogaan. Reer Maakhir markay maamulkaa dhisteen, hogaamiyaha samaysteen, reer Maakhirow ma aydin samayn shir saxaafadeed, banaanbaxaa ku diidantiin ma dhigin, miidiyaha waa ka tahniyadeyseen. Waxaan arkayaa dad badanoo maanta ka daba qaylqaylinaya ole looma dhammaa sheekadaas waa akhlaaq xuma, hala joojiyo. Dadku waa idin daawanayay shalay, maantana waa idin daawanaya. Ma munaafiq? Waa sheeke munaafiq weeye. Intiina diidan baan ka hadlaya. Shalay maxaa uga daba hadli weydeen oo oran weydeen markii meesha waxaa looma dhammaa dadkana ka joojiya waxaa u geynin? Maxaa miidiyaha uga hadli weydeen? Maxaad xaflada u qaban weydeen? Maxaad banaanbaxyaa ku diidantiin u dhigi weydeen? Intaa midna ma idin dhigin. Maanta markaa aragteen inay tallaabo qaaday ama shaqo doonayso inay qabato, inay ku dhigtaan sida marka dhogtiisa ugu dhegdhegtaan, waxaas dadka idinkama qabatee, dadka ka xishooda. Idinkana intaasaan idin leeyahay, laqa Qadhaadh iyo macaan ka harabtaan ku laqa. Waxaan kaloo ka hadlayaa fariinuu hawalkan u marinayaa maamulka SSC Khaatumo. Mar saddexaad iyo mar labaadba hore ugu hambaliyeeyey, laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo weyn, kunjoor hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa guulihii isdabad joogga ahaa oo waaweynaa oo dhigajabiska ahaa oo rikorka taariikhiga lama ilaawaanka ahaa aad gaadheen. Waa idinku hambalyeynayaa, dareenkaana waa idinla qabnaa, waana idinla qaybsanay, welina waa idinku garab taagannahay. Guuleysta, guuleysta, guuleysta baan leenahay. Arrintaa markaan ka imaado hambalyada reer Khaatumo, waxaan u sheegayaa, waxaan u malaynayaa wax badan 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 baadna daawanayseen. Dhulkana dee hore waa wada naaleeyey, qayb cusub kuma iman. Qolada siyaasiyiinta haddeerta xilka haysa oo Firdhiye, madaxweyne Firdhiye ugu horeeyo, anoo weliba si gaara u salaamaya madaxweynaha, waxaan leeyahay barasho kugu dhiman hadda reer Maakhir ma jirto. Intaa waa isla fahnay baan u malaynaya. Barasho reer Maakhir kugu dhimani ma jirto. My opinion, taladeedu waxay tahay intaa maanta aa haysateen reer Maakhir maamulka ay dhisteen, haddiiba aad rabtaan inaad wax la dhisataan cid, intaa la dhista. Way dhici kartaa dabcan in wax ka dhiman yihiin, way dhici kartaa inaad wax dhaliilaysaan, way dhici kartaa inaad cid kale rabtaan. Iyagaa idiin keenaya, iyagaa u dirsada, iyagoo wixii ka dhiman iyo waxaa u baahantihiinba iyagaa idiin keenaya, noocay doontaba ha noqotay, iyagaa u dirsada, ballanna u qabsada, kana suga. Intaa cid ka daacadsan heli maysaan, cid ka dambaysana heli maysaan, sugina maysaan, waadna ogaan doontaan. Ilahay wax waa bedeli karaa, lakin anigu intaan ka garanayo ku ogaay baan ka sheekeynaya. Idinkana intaasaan idin leeyahay, madaxdaas sidaa usoo dhaweyseen oo u sharafteen iyo maqaamkaa geyseen iyo saa u sooriyeyseen waa idinka mahadnaqaya. Guuleysta baan leeyahay mar labaad. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo khatimayaa, waxaan arkayay foostooyin lasoo riixayo baraha bulshada, dhalinyaro dhawaanaha kan ku cusub baraha bulshada iyo kuwo horeba oo foostooyin lasoo riixay oo cay ah oo dhaliilo badan soo jeedinaya, oo arrintii yareeda habeenkii dhaweyto madaxweyne Firdhiye uu boolojeeska ka bixinayey ergeygii uu soo dirsaday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo positionka hadalkiisa lagu soo qoro waqtigii ka dhammaaday. Arrintaa waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dadka caytamayana kelmad baan ku oranaya insha Allah hadii laha idmo. Arrintaa horta waxay ku dhacday, horta sideedaba waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Number one, xafladani waxay khaas u ahayd reer Khaatumo SSC iyo prime ministerka iyo wafdidii ballaanaa uu hogaaminayay. Labo, meeshaan meel dhaqan joogo may ahayn, hadduu joogana meel uu ka hadlayay maysan ahayn, dhaqanna shaqo kuma lahayn, waxna uguma furayn. Waata saddexaadee, xafladdan waxaa maamulayey oo isteerinkeeda hayay dowladda federaalka ah, ninkii yeedhinayey iyo iskudubaridkeeda iyo wixii baa la wada arkayay. Khaatuma shaqaba kuma lahayn. Waxoogaa waxaa laleeyahay muxuu u magacaabay baa jirta arrina. Wuxuu u magacaabay anaa idiin sheegaya. Ninkan waxaa lagu qoray dadkii hadlayey, dabeedna waktigii baa ka dhammaaday, dhaqanna meesha kamaba hadlayn. Markii waktigii ka dhammaaday, maadaama uu meesha ku qornaa suldaankana lagu ixtiraamayey, taasaa keentay madaxweynuhu inuu raaligelin ka bixiyo. Taana sidaa ku laqa. Intaana intaasaan ka oranayaa. Nimankan dhallinyarada caytamaya oo waxaanay ogeyn iyo foostooyin loo soo riixayba ku caytamayana, waxaa leeyahay akhlaaq xumada iyo cayda joojiya, dadkana lama caaye ee haddii aa wax qaldan dareemaysaan, sida wuxuu qaldan yihiin iyo doodiina la marsadaa, gartiina waa la akhristaa. Hadday base dhacdo inaa cid caayaysaan, maxaad u caayi weydeen? Cid idinka mudan baa jirtay. Miyadan ogeyn dhulkeena wixii ka dhacay sidaan kasoo sheekeynaynay? Maxaa u caayi weydeen? Waa ogeydeen intii la rarayey dhalan iyo majayahan iyo aaway. Adduunku aflaan buu ka dhigay, filimaan baa laga dhigay. Hollywoodku Galgala movie la yidhaahdo Hulugu ku jiraa, ordada daawada sanaawaad soconaya weliba. Wixii waxaa sameynayay maaha reer Maakhir. Maxaa u caayi weydeen? Dhulkaas ayaa meel dhul reer Maakhir ahayn. Waa ognahay maalintii dhaweyto ugu dambeysay Jamaal Xaal Xasan odayaashii u ololeynayey ee labeenta Warsangeliyaha meeye, ban baa lagu xidhay, Al-Shabaab baa laysay baa laydinku yiri. Maa ku qanacdeen? Maxay u leeweyda Al-Shabaab? Nimankaan dhulka weligooda joogeen, Al-Shabaabna waa joogtay, bilaa staff bay ahaayeen. Maxaa ku soo beegay maalintii Jamaal u ololeynayay? Waranka iyo weedha maxaa isku beegay? May ahayd mamaadi waad ku wacaydaan. Galgale aaway? Beerihii Galgala, hodanka East Africa la oran jiray, meeday? Meesha keliya timiri ka bixi jirtay Galgalay ahayd East Africa oo dhan, meeday? Magacan bay idinku jirtaa. Waxaa samaynaya reer Maakhir ma ahayne, hartigaa kale ahaayeene. Dadkii mas-uuliyiinta, haddaad mid mas-uula caayaysaan, nimaan waxba galabsanin intaad soo qaawinaysaan oo caayaysaan, kuwa maxaa u caayi weydeen? Mise kuwa iyaga waa